Shimbiri baa layidhi maalin bay dab qaaddo, maalintiina buulkeeda gubtay. Wasiir Fu'aad saaka maseedigii buu ka bilaabay xadhigii ugu horreeyey. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Halka Faysal Waraabe. Maayir Mooge shalay toole dad fara badan baa ila soo hadlay. Maayirka maxaa ku daba dhigay? Maayirka wuu shaqaynayaa. Maayir shaqaynayaa ma jirto. Maayirka intuu xafladdii Qool Caday diiday inuu tago ee arbeekada Jigjiga ku taalla xadhigka jarkeedii tegey, waa ninkaasi caasimadda uma shaqaynayo. Qool Caday mayna ka mid ahayn gobolka Maroodijeex? Maxaad ku dhacay? Muu taa tago moo deegaankiisii ahayn? Taasi yaa uga xaq badnaa. Waar Maayir Mooge ma shaqaynayo. Dawladda dhexe waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in loo soo magacaabaa. Xusbiyadii baa inaga fadhiid noqday. Shirkii Kulmiyena wuu soo dhow yahay. 10-ka Oktoobar ugu dambayn wuu qabsoomayaa shirkii Kulmiye. Anaa war sugan idiin haya, faahfaahintan anaa idiin soo sheegi doono, dib baan idinka soo sheegi xilliguu dhacayo, wakhtiga, hoteelka, goorta la qabanayo, waxaasoo dhan. Halkaana war fiican baan idinka hayaa. Ninkaa Maxamed Kahayna waa salaamayaa ee iska daalan, aad baan u salaamaya isagana. Qoladii haakaasugayaashana waxaan leeyahay xaqii baad aragteen, xaqii soo xaqii idinmuu qaban. Halkiinaa fadhiya hotel Guuleed baartiina ku cuna. Aad baan idin wada salaam kasta joogtaa reer Somalilandow.